Yaa cibaad Allah, waa inay nagu dhaliso arrin kasta oo aynu qabanayno inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u tala saarano, arrimahaynu Ilaahay aynu dhiibanno, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala kaalmo iyo gargaar aynu weydiisanno si aynu u xaqiijinno muraadkeenna. Cibaadaadka markaad weysaysanayso, istaxdir alisticaanata billaah, Ilaahay kaalmaysigiisa qalbigaaga ku soo xaadiri. Salaadda markaad doonaysa inaad tukato, faral iyo sunnaba, Ilaahay kaalmaysigiisa iyo tala saaradkiisa qalbigaaga ku soo xaadiri. Wahaakada saa'iru alcibaadaat, cibaadada kaloo dhammina waa sidaas. Arrimahaaga adduunyo oo dhanna inta aanad ku dhaqaaqin, qalbigaaga ku soo xaadiri Ilaahay inaad kaalmo weydiisato, weydiisana Ilaahayna subxana wa tacaala tala saaro. Siday sheegaan ahlulcilmigu raxmat ullaahi calayhim, Sheikhulislaam Ibnu Taymiya wa Ibnulqayim wagayruhuma, addoommuhu baabka isticaanada iyo cibaadada waxay ugu qaybsameen qaybo. Fa min alcibaadi man lahu tacabudun wala isticaanata lahu. Addoommaha waxaa ka mida kuwa cibaadaysta oo cibaadaadka ku dadaala, salaad iyo sowm, sadaqad iyo xaj, dikri iyo ducaa iyo cibaadaadka kale, laakiin la isticaanata lahu, maba xusuusnaba markay cibaadaadkaa samaynayaan inay kaalmada Ilaahay u baahan yihiin. Wahaakadaa arrimahooda adduunye markay samaynayaan, waxa qura ee ay qiimeeyaan, ay ku talagalaan, ay ku xisaabtamaan waa awoodahooda, mid caqli iyo talo, mid xoog, mid dhaqaale, makhluuqaadka kale garab taagane hawshaa ku caawinaya, intaasunbaa quluubtooda ku soo dhacda. Laakiin hum fii gaflatin can illaah, Ilaahay subxaana wa tacaala inay u baahan yihiin oo arrinkani aanu taabagelayn ilaa Ilaahay uu kaalmeeyo maba xusuusanayaan. Hadda waa mu'minuuna bidaalika, arrintaa way rumaysan yihin, laakiin nooc cilowa baa ku dhacaya. Bal qof walowba dib isu xisaabi arrimahaaga oo dhan, cibaadaadkaaga iyo arrimahaaga adduunyaba, Ilaahay qalbigaaga ma ku soo xaadiraa markaad doonaysa inaad qabato, mise waxa qudhaad xisaabsateed isku toostoosisaa waa awoodahaaga iyo asbaabaha iyo wasaa'ilka maadiga ah? Isticaano cibaaday leeyihin, laakiin isticaano ma leh. Walihaada waa ducafaaun fii baabi alqadar, oo marka intaan maqduurkiiyo waxa loo qadaray dhicinna Ilaahay ma kaalmaystaan. Markuu dhacee uu noqdo hayru mulaa'im lianfusihim, midaan naftoodu aanay jeclaysanahayn oo raalli gelinaya oo aanay ku farxayn markuu noqdana sabri maayaan. Yakhuru jazacuhum wa xusnuhum wa nadamuhum wa ghamuhum wa hamuhum. Nooca labaad waa man lahum isticaana walaysa lahum tacabud. Kaalmaysiga Ilaahay kaalmaysanayaan iyo tala saaradkoodiiyo waa fara badan yihin, laakiin xagga cibaadada ducafaa ka yihiin. Kuwa saddexaad waa kuwa dhammayska tiran. Man hum? Waa man jamacuu bayna atacabudi walisticaana, fa haaulaai xaqaquu mansilata iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Waa kuwa labadaba ku sifoobay, arrimahooda o dhan Ilahay bay u kaalmaysanayaan, cibaadaadkiina way ku dadaalayaan. Fa haaulaai hum alkaamiluuna min cibaadi illaah, kuwaasaa kuwa dhammayska tiran addoomaha Ilaahay ka mida. Waxaa jira man la isticaanata lahum walaa tacabud, kuwa aan cibaadaysi iyo kaalmaysi midnaba aan lahayn. Wa haaulaai hum alkhaasiruun aladiina laa mansilata lahum cinda Allah, kuwaasi waa kuwa khasaare Ilahay agtiisa aan darajo ku lahayn. Waxaa la isweydiin karaa, ma aladii yuciinu alcabda cala alisticaanati billah? Addoonka maxaa ugu kaalmaynaya Ilahay inuu kaalmaysto? Alamru alawal, arrinka koowaad ugu kaalmaynaya waa macrifatu llahi biasmaa'ihi wa sifaatih. Ilaahay si dhaba oo dhammaystiran u baro. Aqoontay addoomuhu Ilaahay u leeyihiin, xataa kuwa muslimiinta ee muuminiinta ahay, isma leeka. Aqoontaad Ilaahay u leedahay kor u qaad. Ilaahay sidaad u baranaysaa? Ilaahay waxaad ku baranaysaa biaayaatihi wa makhluuqaatih, cadamada iyo weynida makhluuq oo cadamada khaaliqay tusinaysa. Ilahay waxaad ku baranaysaa biasmaa'i wa sifaatih alwaarida fi lqur'aani wasunnati saxiixa. Ilahay magacyadiisa iyo sifaatkiisa qur-aanka iyo sunnaha saxiixa ku soo arooray. Haddaad taqaano Ilaahay magacyadiisa inuu ka mid yahay alqawiy, sifaadkiisana inay ka mid tahay kamaalu lquwa, awooddiisu inay dhamaystiran tahay. Haddaad si dhaba u taqaano yaqiina Ilaahay subxaana wa tacaala qudradiisa dhammayska tiran, wa annahu laa yucjizuhu shayun fi lardi walaa fi samaa, wax Ilaahay u awood sheegto oo cajzi geliya inaanu jirin sama iyo dhultoona. Haddaad taqaano inamaa amruhu idaa araada shayan an yaquula lahu kun fayakuun, awooddiisu inay heerkaa gaadhsiisan tahay. Haddaad taqaano yaa Cabdallah Ilaahay subxaana wa tacaala inuu.